Dal baa na aqoonsaday, babababa meelo kale isku qaadaan. Marka garaadku taas laftigiisa si cad buu u sheegay. Dhinacigaal baana markhaanti furay oo YouTube ku jira xitaa. Marka taariikho badan oo ay qarin jireen oo dee garaadku taariikho badan buu hayaa. Taariikho Hargeysa Burco dadkaa jooga taariikhihii qarin jireen ama laga qarin jiray shacabkooda, dee garaadku wuu caddeeyey. Marka aniga wax badan baan ka faa'iiday wallahi. Garaadkuna si gobonimo leh oo serious uu hadlay, ma garatay? Anigu horta maalin kastoo Garaad Jaamac hadlo, cashar horlaan ka faa'iidaa, ma garatay? Waana nin saamayn la garaadku, waana mahadsan yahay. Waa ka baxay.
Haa, oday.
Oday.
Waxaan u malaynayaa
Haa.
Waad maqashaa, ku soco.
Su-aalaha la isweydiinaya mise iska falanqayn baynu wadnaa?
May, horta ra'yiga shacabweynaha reer SSC wuxuu uga soo baxay khudbadahaasaanu ra'yi ka urursanaynaa. Marka ku soco.
Okay, adal horta khudbaddii madaxweynaha ma dhegeysantahay? Ninkani waa kale si gobonnimaha u hadlay, waana filayaa Firdhiye madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali inuu u hadlayo qaab madaxeed gobonnimo leh, yacni madaxtinimo ah, dignity leh inuu hadlayo waan filayaa. Anigu maan dhegeysan, laakiin wuu u samaysan yahay madaxtinimada iyo mas-uuliyadda deegaankiisa iyo dadkiisa wuu u samaysan yahay. Marka maan dhegeysan, waan ka xumay oo ka cudur daaranaya inaan dhegeysan oo falanqayn karo waxaadan dhegeysan. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali taariikhda uu ka warramay ee uu ka jeediyey habeen 26-kii Juun magaalada Laascanood, inkastoo uu fadhiyay ninkii la odhan jiray, nin la yidhaahdo Faarax Cali Ciise Cabdi, oo nin da'a ah oo taariikhyahana oo aqoon-yahana oo golaha fadhiya, anigu maan arkayn, laakiin dee garaadka sheegayay.
May, wuu fadhiyay, wuu warbixi uu bixiyey, waa maayarkii u horreeyo Laascanood loo doortuu ahaaye.
I know, garaadkan ka maqlay, laakiin dee anigu odayga maan arkayn, mar khudbadiisana maan dhegeysan, laakiin Garaad Jaamac baan ka maqlayay. Waanan aqaanaa anigu Faarax Cali Ciise Cabdi. Inkastuu taariikho badan ninkaasi u sheegay, haddana Garaad Jaamac Garaad Cali taariikhda isagu uu hayo, ninkani waa isin fac fog leh, la tababaray, taariikhda dadka iyo deegaanka iyo ummaddiisana loo dhigay, aftahana balaaqana leh, caqli wanaagsanna Ilaahay siiyey. Taariikhdaa uu inoo akhriyey aniga laftigaygu maan ogeyn oo maan garanayn. Wuxuu kaloo sheegay wax badan oo dhaqaliyaa jiro oo ku faradi'i maayo buuri caawo inaad maqlaysan kala garan maayo. Taariikhdaasi aniga iyo anigu jiilka yaryar ee imika soo kacaya, young generationka ah, bay anfacaysaa in loo dhigo, la qoro, library la dhiso, loo bugaagta halkaa loo dhigo, sida western worldka caruuraha loogu akhriyo. Waxay anfacaysaa 100 years after 100 yearska soo socda, way anfacaysaa dadkan deegaanka iyo young generationka soo kacay. In laga shaqeeyo oo aynu ka shaqeyno oo aynaan ka seexan oo raraha qabanno oo qorno oo meel walba isla taagno oo mikrofoonno u qaadano, kamarado u qaadano oo si deeply aynu uga shaqeyno yaa loo baahan yahay oo ficilkeeda la nimaadno. Waana ka baxa.
Okay. Ciddii rabta waraysiga in Cigaal uu bixiyey, aniga hadeer waxaan soo gelinayaa ciwaankayga, waxaana bulshaweynta reer SSC ee Khaatumo kula talinayaa wixii cadayma ah iyadoo documentary ah haddii meelaha aad ka heshaan, badanaa ciwaankaaga la soo geliyaa si qofka jaalkaaga ama friendskaaga uu u helo warbixintaas, ama qoraal ha ahaato ama video ha ahaato, waa arrin fiican. Marka arrintaa qolyahankan Mirqaanland la yiraahdaa ay yiraahdaan laba dowladood baanu ahayn, in Cigaal markuu Ingiriiska labadii beriyay joogeen BBC da lagu waraystay, haddaan usoo gelinayaa inay koonfur oo dowladda Ingiriiska u goonayd inay la midoobaan, aana wax gooniya iyo wax maamulo u diyaarsanaa ama ay doonayeen aanu jirin. Arrintaasi dee waana caddahay, waana laynoo sii caddeeyey. Marka taa halkaasaan ku daynayaa. Bulshaweynta reer SSC ee aaladda social media ku jirtaa waa inay taariikhda dee kolley inteena badan qurbaynu jiraa, inta gudaha inagala joogtaa waa marmar ina waqtiyada firaaqada layahay Dee maanta waxa lagu dagaalamaya waa taariikh iyo
Walaalow. In adeerow, ninkaa hadda aad sheegteena maayarka ahaan jiray Laascaanood oo taariikhda badan haya, dee ninkaasoo kale sooma mudna, maadaama uu iminka de iska yahay, in wax laga qoray?
Waa laga duubay isaga, waa laga duubay oo hadda ka hor waxaa ka duubay raadiga Garowga ka shaqeeya yar baa ka duubay, profesorka walaalkii. Waana markaan taa halkaa iyada ku dayno oo waa laga helayaa YouTube-ka markaad magaciisa ku qorto, si gaara iyo si guudba waa looga duubi karaa. Laakiin taan anu ka hadlayaa waxa weeye maanta siyaasadda Geeska Afrika ama Soomaaliya markii loo soo noqdo caamatan waxay taagan tahay dariiq afar highway oo kala duwan bay dhexdiisa taagan tahay. Meel ay qaadi doonto la garan maayo, laakiin iswacyigelinta iyo shacabkeena bulsho ahaan iyo maamul ahaan, dee nin kasta cidduu yahay loo tilmaami maaye. Hadday maamuladoo dhan noqoto ciddii hayb ahaan iyo magac ahaan isku raacda ama taariikh ahaan iyo hayb ahaan isku raacda, dadku iyagoo geeljirtu geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa, bal dee Soomaaliya waa la wada jiraa waana la kala jiraa, nin kasta wixiisa gaar buu leeyahay. Waxaan ku baraarujinayaa dadkeena qurbaha jooga badanaa taariikhdu dalalka aynu joogno aynu wax ku baranay, dee aqoon badan haddaynu wax u leenahay, qofba intiisa inuu social media kaga faa'iidaysto, usoo gudbiyo bulshaweyntiisa wixii deegaankiisa iyo dadkiisa ama qoraal laga gudbiyey hay-adaha caalamka, xafiisyada waynu garanaynaa, ciwaanada waynu garanaynaa. Dee maanta mobilka office u ah, taa waa kula talinayaa. Tan ah inaynu ka daba tagno taariikhdeenii hore oo xafiisyada albaabada aynu ku garaacnana xaq baynu leenahay, xaqlan waa laynoogu leeyahay, waayo awowayaashan iyo aabbayaashan dee dad wax qora may ahayn. Sida aynu dibadda u joogno uma ay joogin, sida aynu wax u baranay looma baran. Marka waxyaalo badanoo noocaasaa jira.
Xitaa dhaqaalaha aynu haysano ma haysan.
Way naga karti fiicnaayeen si kasta, laakiin maanta dee waxaynu ciyaalkeenna uga tagno iyo inaan tii awowayaasheen un dabad ahayn, waxaynu maanta uga tagno deegaankeenna iyo dadkeenna
Si walba.
Ina
baa xaq.
Garajaan Garaadale waxaan ka hayaa. Ninkani wuxuu leeyahay hadallo fara badan oo dhaxalgala oo ummaddu haddii ay wax ku qaadanayso dhaxal u noqonaya. Wuxuu yidhi hadda dagaaladu markay soconayeen, wuxuu yidhi maalinu meel ka hadlayey, "Awoowayaashayo taariikhdayadii may qorin," buuri, "yaysan maanta lumin," buuri, "tan socotaay yaysan maanta lumin oo dhaxal la'aan yaynaan dhigin," buuri, "carruurteen." Garajaan Garaad Cali buu ahaa markuu ka hadlayay dagaalada markii lagu garaacayay Lascaanood madaafiicda meeluu ka hadlayay.
Waxay ahayd Maalintii lasoo jabiyey uu ka hadlayay bay ahayd. Way naga qariyeen buu yiri, laakiin inagu wuu sheegaynaa.
Haa, brobio waynaga eragaasu isticmaalay, waynaga qaray buuri, laakiin inagu waa u sheegay. Haa, maalintii gumayska hadlayeen buu ahaa.
Waana iniin sheegayaa horta ninankani wuxuu dheeryahay.
Sorry. Sorry, Maybe ina awoyaalaheen noo sheegin because time may haysan. Geel baa maanta dhan daba ceersanayaa, miyi bay ku dhex jirtaan, wallaahi guri bay dhisayaan, meel baa loo guurayaa, ma haysanin time wax ku bartaan. Dad baa qaxqaxaya every single year, waa dagaalamaya every single year.
Waa runta.
Dad reer miyi bay ahaayeen, waa run.
Mid kalena waa jirtaa, waxaa jirta haddeer garaadada markaan anigu eegay Soomaali isimada dee meerka inaga joogan markii dhifif leeyahay, dadka kale qoloba dee waa sidaad ka dhigato, inaga meesha ugu dambaysa oo laba taabtaanka ah. Seven baa jiray iyo jiil malaa. Waxaan u malaynayaa intaan arkay waxaa maanta ugu da'weyn Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin iyo Garaad Soofe inuu yahay. Ha, Garaad Soofe ugu da'weyn.
Garaad Xasan Garaadeysan waayo.
Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin waa ugaaska Dihisha, dhowr iyo 70 jir weeye. Aduu da-daan sheegaya nimanka ugu waaweyn, laakiin inta kale Daaroodka isimada maanta hogaaminaya waa dad dhalinyara oo aqoon leh. Odayaashii hore aqoon may lahayn, dad dee gurigii ay ku koreen oo baadiyaha ah ee dhaqanka ahaa uun ku salaysan bay ahayn. Maanta markaad eegto isimada u talinaya Daaroodka waa niman wada junyeero, tacliintii dibaddana leh, maadi iyo diiniba leh. Markaynu Ka soo qaadno hadeer Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu kaga duwan yahay ismada kale ee Daaroodka? Wuxuu kaga duwan yahay ninankani wax iska hibe Ilaahayaa jirta. Isimada way ka siman yihiin dee isima iyo dhaqan ahaan, laakiin isagu wuxuu dheeryahay guri siyaasi dhaqanna buu ku dhashay. Ninka aabihii isina waa ahaa, siyaasina waa ahaa. Marka saameynta badan ee uu cilaaqaadka la leeyahay siyaasadda waxa keenaya waa nin guri siyaasadeed ku dhashay. Isagoo aabihii siyaasi yahay buu dhashay, isagoo aabihii isin yahay buu dhashay. Waayo isuma raacin isimada kaloo dhan iyo dadka kaloo dhan. Waa farqiga u dhexeeya horta waa kan. Marka saameynta saasaa yeelaysa oo waa nin cilmigii maadiga ahaa iyo kii dhaqanka iyo kii taariikhda isugu kaaxiraya oo wixiiba hal bog kuugu wada tilmaamaya.
Horta hiba eebba bixiyaana waaba jirtaado, balaaqada iyo aftahanimadana dee Ilaahay baa bixiyo oo raguma sinna. Ninka kale ee isaguna aqoon-yahankaa ee
Waa run, waa run. Boqorka Hayaag baa isna ku jira isimada ugu weyn Daaroodka, waayo 70 jiray jira.
Ka Yaxyaa ka daran.
Marka waxaad ka garanaysaa dee.
Ka Khaalid miyaadan arag? Suldaan Cismaan Cali Dhucdhe wallaahi wuu gariirayaa mikrofoonka martuu, wallaahi gariirtu qabaa wallaahi.
Haa, dee waa 70 jirada. May, waxayna eegaynaa percentageka ugu badan markaynu ka soo qaadno waa dhalinyaro.
Maya, waa dhalinyaro. Maya, waa dhalinyaro.
Ogaadeen.
Percentage waa dhalinyaro.
Haa, percentage waa niman fahmaya aqoontii maadiga ahayd iyo aqoontii siyaasadda iyo aqoontii cilmiga noocay doonto ha ahaato, tii dhaqanka. Marka waa social, wuu ka duwan yahay odaygii hore ee waxyaalo badan qarinayay, ma qarinayo maanta.
Maya,
Dee duniduna maanta ma wada ma wada qarsoona.
maya maya kuwaas May qarinayn, taariikhdoodu waxay ku salaysnayd geel iyo dhaqan iyo xuduud deegaan qabaa'il bay ku salaysnayd. Laakiin nimankan waa niman waxbartay. Iminka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraalo oo kale waa nin aqoon-yahana oo aabihii aan isin ahayn buu aqoon iyo aqoon lahaa. Kabacdi aabihii isin buu noqday, isagii baa bedelay aqoontiisii iyo dhaqankiisii buu wataa.
Hadda aabihiina dee sarkaal buuba ahaa, aqoon buu lahaa kalumaadiya, korneyl buu ahaa.
Ni Allah u naxariisto. Horta halkan annagaa wada deganayn oo magaalada waddanka.
Ayaamihii dagaalka Laascaanood.
Ku socona, ku soco.
Inaad ro kaa dhexgalay. Ayaamihii dagaalka Laascaanood socdeen buu aad Twitterka iyo adeecadaha xitaa ka hadli jiray. Adeecadda maxay ahayd? Aljasiira miyay ahayd? Adeecadaha waaweyn buu ka hadli jiray magaciisii Mukhtaar. Marka waa nin aad aqoon u leh, maasha Allah.
Xitaa ka yaree Barkad waa aqoon-yahan, inkastousan isagu inta badan joogin oo jaamacada ka dhigo meelaha. Ina Garaad Abshir waa nin aqoon-yahana. Garaas Jaaca Garaad Ismaaciil laftigiisu waa nin aqoon-yahana. Systemka waxay ku kala duwan yihiin nimankani dhaqan ahaan waxbay ku kala duwan yihiin, system bay ku kala duwan yihiin. Nimankan isimada qaarna way inagu soo qaxeen. Runtaa laga hadlaa moogtaada, way inagu soo qaxeen oo markii waddanku burburay. Iminka Garadaba Gooyo oo kale wuxuu ahaa sarkaal sare oo ciidamada militariga ka tirsan. Kayaxyo wuxuu ahaa sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan. Allah u naxariistay Garaad Abshir wuxuu ahaa xeeraliyihii guud ee Burco. Ugaas wuxuu ahaa korneyl nabad sugidda, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Nuur. Yani niman noocaasahoo dowladdoodii ka burburtay oo wada saraakiil oo wada siyaasiyiin oo wada balaadaa bay ahaayeen. Waynagu soo qaxeen, waynagu soo rawaxeen. Nin waliba reerkiisii buu tago, wuxuu yidhi ismar. Ragna waxay ahaayeen rag soo jireena oo 1000 sannadood saldanadan tirsada bay ahayd. Marka differenka u dhexeeya nimanka waa kaa.
Doolaal wuu dhacay.
Ya.
Say soo dhow doolaal inankii ku agdhejisnaa wuu dhacay.
Ku soco inaad absolutely.
Marka inaad horta nimanku saasay ku kala duwan yihiin. Ninka la yidhahda Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali, labadaa nin way ka duwan yihiin isimada kale. Garaad Soofe iyo garaad ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waqtigii dowladda Siyaad Barraa samaystay, waqtigii kacaankaa la sameeyey oo kacaankaasaa samaystay.